Yaaba maanta inay tahay maalinkii dunideeda iga dambeysay. I'm sorry, baby, iga raali noqdo. Ilaahay waxaan iga rajeynaa cimri dheer, caafimaad soo farxadna igu noolaado. Haddii aad dhintana waa kaasa iska kii cafid, baby.
Muuqaal uu duubay inta aan la dilin ka hor shaqsigii u gafay suubanaha calayhi salaatu wasalaam ee ku dhuumaalaysanaya dalka Turkiga, waxa uu soo duubay cod ay markaasi ka muuqato niyadjab iyo sidoo kale inuu ku jiro xaalad halis ah. Waxa uuna la hadlayay xaaskiisa oo oynaysa, isaga oo sheegay inuu ku jiro saacadihiisii ugu dambeeyey ee nolosha, una badan tahay in markaasi dib dambe aan loo arkin. Hadalka yaabka badan ayaa ahaa inuu yidhi: "Haddii aan geeriyoodo, gurigeena lagama dhiganayo tacsi ee waxaa laga dhiganaya xaflad." Arrinkan iyo shirqoolkanna waxaa ka dambeeya jaaliyadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda Turkiga iyo hooyadii aniga ay dhashay. Waxa uu sheegay in markaasi dowladda Turkiga aynan qaban lahayn haddii shacab Soomaaliyeed aysan u fasirin hadalladiisa. Haddaba daawade, inta aanan warka iyo sheekada kugu dheerayn, waxaan kaa codsanayaa haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena Xalana Media, subscribe inaad dhaadid oo furitada gambaleelka si aad u noqto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Like saar muuqaal, ka share garay, la wadaag asxaabtaada si uu muuqaalka Soomaali badan u gaaro, ogaadaan halgankii aan ku jirno inuu guulaystay, ninkana hadda xaaladda aad muuqaalkan ku arki doonto uu ku jiro. Haddaba yaana sheekada kugu dheereen ee daawo muuqaalka, adiga ayaa ka dhargi doono halka xaaladda marayso iyo noloshiisa halka ay ku dambeysay inta aan la toogan. Muuqaal uu soo duubay shakhsigan dhibaatada badan ku haya diinta Islaamka.
Maxamed, hadalka ugu dambeeya dhegeysada.
Babe, salaam calaykum. Taleefanada dhan way daadsan yihiin. Ani dadkaan Soomaalida waa iga guulaystaan si kasto xaasidnimadooda maanta meesha ila rabeen waa ila helaan. Waxaa intaasoo sano ka cabsan jira, aan dhihi jira, baby, maanta Ilaahay idinkiis meel gaarno. Adi waxaa malaynaysa inaan wax kale qarsan yihiin oo wax kale. It's okay. Waxaa laga yaabaa codkaan oo kuusoo duubayo codkayga ugu dambeeyay ay maqli doontid inuu yahay. Ana xadkaa laigu fuliyey, dadkan waa ka dhabeeyeen, dowladda Turkiga laigu dacweeyey, dowladda badbaadsanayso walaal ii helinayo, qof cidlo lagu helayo ahay. Xaqayga maanta iyo ka u jeedaan wax kasto is indhatirooyaan ilaa booliska si qaldan wax looga dhaadhiciyo. Wadanka wadan Islaam ah waaye, wadan Muslim ah waaye. Ani kartideeda iyo xanigayga maanta maysan iga badbaadin. Fursado badan ay ooyaan kole haddii booliska qabtaano wadanka oo dhan wanteeda ka ahay. Haddii kale la idili lahay iyo haddii gacanta Soomaaliya la ii dhiibi lahayba, ma fahmada? It's okay, waa ii qorneed, waa ii qorneed. Bis idinka intaa iga geera dambeysaan wax badanaa ku dhihi jir, baby, Soomaalidan, Soomaalidan, baby, Soomaali intaan kadib Allah kaa ogaado. Igu dhacday qadarteeda intaana kusoo ekaatay. Aaranoo gacanaan ku dhiman doono iyo gacana dili doontaba qof laga heliya ahay. Waqtiga wax kasta iga heliyay, maybe adduunkaba markayga hore in la ii keenay qalad wax aa ahay malaho. Yaraanteeda nolosheeda sidaas usoo xumaatay. Cidda ii helis waa waaye ilaa weyninkeyga aan iska soo dhibtooda. Fursado badan oo Ilaah isoo siiyey, laakiin tan waxaa laga yaaba ani adig aan ku gacan saarnay, baby. Laga yaaba maanta inay tahay maalinkii dunideeda iga dambeysay. I'm sorry, baby, iga raali noqdo. Ilaahay waxaan iga rajeynaa cimri dheer, caafimaad soo farxadna igu noolaado. Haddii aad dhintana waa kaasa iska kii cafid, baby. Anaa hortay dhashay intaasoo sano wixii oga ordaay oga dhuumanaya because I know waxyaabaha camal inay isuubin karto. Oona hadda maxay ii qabatay? Hal sana soo galo oo leedha iiga wixii maanta farxi karo aan farxo. Ana hadda ka hor maxaan ku dhaha, ma xasuusta maalinka anaga la idilayo or anaa dhimanayo, gurigeena tacsima ka dhacayso ee xaflada laga dhiganaa. Maanta xaflad ay dhiganayaan. Marka babe, waa dhacday, Ilaahayna haddii saas ii qoray kolayse waa dhacday. Waalid baan waaye. An intaasoo sano wixii uga dhuudhuumanaya, wixii nimcada Ilaahay siiyey, barwaaqada Ilaahay siiyey dadkan ogo wax kala ma qarsanaynin. Ana waa ku jeclahay, weligii waa ku jeclaan doonaa. Anigoo noolna waa ku jeclaa, anigoo dhintayna waa ku jeclaan doonaa. Marka waxaan dhan waxaa igu fidneeyey inay tahay waa dareemaya or siliq la isoo isticmaal or balaaya iga waaleys waxaan inaan laasim galo. Bas waalidka haddii adi wax kaa waali kara ogyahay or wixii dambe ka gali karto, markaas waa lagugu fitleynaa, waa lagugu ibtileynaa. Wixii ay suubiyeen kolay maalina maanta ina dambeyso. Anina Ilaahay qalbigayga ii jeeda, caadi ma ahaan, waa saqraansanaa, waa ciishaysna.
Waxaan dhanna dhibka dhanna iiga le geliyaan. Haddaan shalay farxad la imuujin lahaa, qofteeda liigu soo dhaweyn lahaa, xaasidnimo laigu soo kori lahaan, laisoo ciili lahaan, alxamdulilah, dhibkan maanta Soomaali ma isla gaari lahaan oo ay muujin lahaayeen walaaltinimo iyo garab istaagsanaasho. Laakiin waa maqlaysa codadkeeda ugu dambeeya, iyadii naagta kale waqtiga sheekaysanayeen habeenkii. Aniga xaaladeeda xumeedna waa maqlaysa yaan dhahan dhehaysa. Kuley dantooda waa gaareen, farxaana maanta xafladooda dhigtaan. Laakiin Somali peoples dhignimo iyo karti iyo xaniyayga ma iga helin ee, laakiin maanta dowladdan Turkiga igu helan iyo aniyo liigaga tiro badan yahay meeshaan. It's okay, alxamdulilah, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haddii la dilo waa kaas beebi. Koley waxaa aaminsanahay nafsadan maalinta Ilaahay ugu talagalay ee dhamaanay ee dhimanay. Haddii nolol Ilaahay sii qorayo sii noolaan doonana waa arkaa. Marka insha Allah adi uurkaaga adkay, qalbigaaga adkay mar walba. Maxaan ku dhihi jira mataqaanaa? Beebi, geeridana kaaga hormaraayo. Ilaahay may tusaanaada dunyadina kuga ha bes. Laakiin waxaa ka xumaa ani aad riyadeeni oo aan rumeynin in cadow badana u gacan gale oo wana dadkayga kow ka yihiin maantana jaaniskooda igu hastaano. Insha Allah baby, I love you. Mar walba ii noolo.
Talaasa ahay adi kaa haawiya way kaashaan waa dhigsiine, laakiin Soomaali maa idin sheega, dad isjecel markale social media imaane, laba isjecel markale social media isku imaane. Indho badan ani iga dhacda kataratiisa idinka dhici doontaa. Aniga raadinaya famil waalid, aniga waalid raadinayo, aninkay ani gacan geliye, aniga kalgacalka waalid raadinayo gacan geliye. Maamid maanta tisaad ka dhinto malu adaa waay. Maamid straight jannada gala, ana markaati ka. I love you too.
Okay, Mama, don't cry. Don't cry, okay?
I try to be strong.
Okay, what happened?
It's okay. Nothing. Iisoo dacee ilaa qalbigay qaboojiyo bas, laakiin maanta dhib dhan anaa u keen ninkay.
Halo. Hibaaqey. Abaayo, maxaa isku xoojinaya? Wixii qoranaa iska dhacaaye, ma iska aamustid?
Ma runtaa u sheegoya mo Soomaali runtaa u sheegoya faraxda.
Abaayo, wixii qoranaa iska dhacaayo, ma fahanti? Adi Ilaahay aamin, wax walba waa iska qoran yihiin. Ninkaaga hadduu kuu nool yahana waa helaysaa, hadduu dhintana naftidee Ilaaha watay. Marka isdejiyaa kuleeya abaayo.
Horta maanta haddii asaga daacad ahay, Ilaah wado badbaadina dadkan ka dhigan.
Waxaan fiiri, waa ku dilaynaa horta Hibaaqi, waa ku dilaynaa, laguma dhinto, xabadna laguma dhinto, nin walba waqtigiisu dhimanayaa.
Waa shirqoole adi dowladda maxaa la dhahaa ka degan yihiin? Dowladda Tokyo ka degan yihiin. Haddii asaga daacad ah, horta waa soo sii daynaya. Haddii asaga Haddii wixii asaga sameey ee asaga xaashidnima u sameyna, wixii Ilaah usoo qoro waa mara, aqaabtiis waa mara.
Waa soo daynaya. Wuxuu fiiri horta.
Haddii waxa dadka tali sixir ahay, asagana daacad ah, Maxamed waa noolaana ona waa soo fakana.
Ilaaha soo daynaya, dhib male, Ilaah wuxuu u qoro maraya. Adigan hadda waa la xiri, waxaa aa leedahay inaa ka hor dhimataa laga yaabaa, dhimasho laiskuma booteeyo, ma fahanti?
Dhimashada Ilaah ahaayo, walaalay macaana. Ninkaasna nebiguu caayey, nebigana dadka dhanna waa u jeeda markuu nebiga caynayay, gaalnimuu ku dhaca, ma fahanti?
Abaayo, qof miirkiis qabo saas ma yeelay. Waa hadalkiis ma maqlayso miya? Wax lagu soo shaqeeyo, qofa soo shaqeey, waa la soo sixiri. Dad kasta qabri waa awaan, laakiin dad nabigooda ay noy or ilaahigooda ay noy ma jiro. Waay. Qofku waa laga dhex jiray, dadka laga dhex xirblay. Anaa ninkay kaa aqoon leh, anaa kaa kasay, anaa sanaa isqabnaa, weligiis ma usagoo mahaldhanto nuu kafoy ma arkin. Laakiin intay haasidka dii kaa bato wax ka diyaar ahaa wallahi daraj naag.